Qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaana Garowe, ayaa aragtidooda ka dhiibtay xubnaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya uu xulay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay u matalaan Puntland. Waryahana Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warka ka soo diray Garowe.
Kadib markii Puntland shalata ay shaacisay magacyada iyo tirada musharaxiinta ku tartamaya aqalka sare, ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Garowe oo isugu jira siyaasiyiin rag iyo dumarba leh. Waxaan weydiiyey sida ay u arkaan aqalka sare ee la magacaabay. Magacaaga, Suldaan, oo dhammaystiran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga haddaan idiin sheego waxa weeye Amiir Anwar Siciid Naasir, amiirka beelaha Carab Soomaali ama Carab Yeman.
See u aragtaa aqalka sare ee lagu dhawaaqay shalay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxaan u arkaa aragtidayda ku saabsan awood qaybsigii shalay, gender balancegii lagu dhawaaqay ee aqalka sare, inuu ahaa mid dulmi ku salaysan. Marka aan ka eego arrimo badan, looma eegin aqoon yahan, looma eegin beel, looma eegin waxqaybsigii Soomaaliya wax ku qaybsatay. Siiba markaan ka hadlo 4.5, beesha shanaad si guud ugama muuqato, si gaarana ugama muuqato. Waxa weeye arrintaas waa dulmi cadiimah, balse madaxweynaha ayaa kii commanda fallejo Talyaanigu dhahaa ayaa ku dhawaaqay oo awooddaas iska lahaa. Dee waa ku soo dhaweynaa wax walba madaxweynuhu dhawaaqo, waa ku soo dhaweynaa.
Waxaan la kulmay Maxamuud Jaamac oo hore wuxuu ahaa xildhibaan Puntland ka tirsan, haatanna waxa uu u sharaxan yahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee dhexe. Waxaa ii sheegtaa sidee u arkaysay xubnihii aqalka sare ku tartamaya ee shalayto dowladda ay ku dhawaaqday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii anigu shakhsi ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynuhu qaatay. Waa go'aan fiican oo dadku kama wada muuqan karaan ama ma wada deeqi karaan 11 xubnood oo dowladda Puntland matalaya. Weliba waxaan u arkaa in rag siyaasiyiina oo culus oo Puntland matali kara ay ku jiraan.
Maryam Cismaan Siciid ayaan la kulmay. See u aragtaa aqalka sare ee lagu dhawaaqay?
Dabraani, waa mahadsan tahay. Aqalka sare waxaan u arkaa dulmi iyo xaqdarro iyo wax lagu heshiiyey oo laga baxay, oo muxuu ahaa madasha waxay soo goysay in aan si daacadana loo maamulin, dadka meesha la keenana aysan ahayn dad beri lagu talageli karo oo baarlamaanka ka soo qaybgelaynin. Sababta ah ma aqaano waxaa looga dan lahaa iyo waxaa la rabo. Sababta ah gabdhaha sibaa loo wada diidan yahay, laakiin marna anigu isma aana oranaynin madaxweynaha iyaga sharafta leh ayaa maaragtay saas wax u maamuli kara. Mana aan qaba inuu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ka timid waxyaalahaasoo kale. Hadday dhacday waanu dacwoonaynaa, meesha cagtayadu gaarto ayaanu maraynaa, meeshii madasha laga keenay ayaanu istaagaynaa, waana ku dagaalamaynaa.
Cabdalle waxa uu ka mid yahay saxafiyiintii hore, waana nin aad wax uga qora oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. See u aragtaa aqalka sare ee shalayto dadka u sharaxan lagu dhawaaqay?
Dabaraaniyo, maasha Allah, kolley anigu shakhsiyan aad baan u soo dhaweynaya aqalka sare ku dhawaaqadeeda, sababtoo ah Soomaaliya waa markii ugu horeysay aqalka sare lagu dhawaaqo. Marka waxaan filaya arrintan inay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya, guul u soo hoyatay Puntland.
Faadumo Diri ayaan la kulmay oo ah gudoomiye ku-xigeenka Talawadaag, ururka samafalna hogaankeeda ah. See u arkaysay aqalkii sare xubnihii shalayto lagu dhawaaqay?
Run ahaantii xubnihii shalay lagu dhawaaqay ma xumayn. Waxaa ka muuqanayay toddoba gabdhood, laakiin waxaad moodaa in aysan gabdhahaasi iskood u socon, ama hal qof baan dareemayaa inuu sharaxnaa. Inta kale waxaan ka baqayaa inay tahay dad inay la tartamaan inay usoo galeen, aysan gabdho magacooda usoo gelin. Laakiin waxaan qabaa in ay fiicnaan lahayd in la xaqiijiyo gabdhahaani gabdho wax raadinayay oo xukun raadinayay ma yihiin, mise waa gabdho dadkooda inay la tartamaan ama nimankooda inay soo bixiyaan ay wataan ama asxaabtooda ama siyaasad ha isku raacaan ama qabiil ha isku raacaane.
Xubnaha ku tartamaya aqalka sare ee ka soo gelaya Puntland ee la shaaciyey ayaa si weyn looga hadalhayey saacadihii lasoo dhaafay Garowe iyo guud ahaanba Puntland, waxaana malahu inta badan u dhacay waxyaabo la filayay in dadka qaar la filayay inay kasoo dhex muuqdaan xubnaha sharaxan, kuwo la filayana laga dhex waayey. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.